Nabi Maxamed markuu ka soo baxay Mako asagoo muhaajir ahoo Madiine u jeedo, wuu baxay, habeenni buu nabigu baxay. Oo qoladii dee kufaaru Quraysh waa kay u tashanhayeenoo inay nebiga dilaanba ay doonayeen. Marka habeennimo ayaa la amray nabiga, habeennimo ayuu baxay. Abuubakar ayaa raacay wey. Saaxiibkiisu Abuubakar buu ahaa, axad kale oo suxbadaas ku liibaanay ama helay ma jiro wey. Markay waddada sii socdeen ay godkii Qaaru Thawr, godkii ay gelahayeen markay u socdeen, wuxuu samaynayaa sida Abubakar, mar nabiga horuu ka soconayaa, marna gadaal buu ka soconayaa, mar midig buu ka marayaa, marna bidix buu ka marayaa. Nabigaa wuxuu u yidhi, maxay tahay ficilkan aad samaynayso? Kuguma aana aqoon jirin inaad sidaa yeeshee, caawo waxaad samaynaysa waa maxay? Yacnii kolba dhinac buu u boodayaa. Yacni ixtiraamka nabiga aad buu ugu dadaali jiray si Abubakar, laakiin caawa wuxuu arkay asagoo marna horey ka maraya nabiga, marna inta uga boodaya, marna midig ka maraya, marna bidix ka maraya. Rasuulki Ilaahayow, markaan wada soconno waxaa igu soo dhacaysa buu yidhi, yacni dad waddada noo gelayo oo waddada noogu gabanaya. Rasadku waa wax cimilo ahoo waddada ku galo. Markaan xusuusto hortaadaan soconayaa, waxaan doonayaa wixii adiga kugu dhici lahaa inay horta aniga igu dhacaan. Haddana waxaan xusuusanayaa wax dalab gadaal ka imaanaya dib naga soo gaarayo. Haddana dib baan kaa marayaa, marna midig baan kaa marayaa, marna bidix baan ahaanayaa. Waxaan kuu aaminayaba ma jira buu yidhi. Cabsi darteed adiga aan kuu baqayo iyo waan ka yaabayo un in dhinac lagaaga yimaado weeye waxaan saan la samaynaya buu yidhi. Waxaana jeclahay buu yidhi wixii adiga kugu dhici lahaa horta aniga inay igu dhacaan. Nabigu waa iska socday leylatahu, habeenkiisaasoo dhan buu guurayey, lugihiisuu nabigu ku socday, waa lugaynayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa lugeeyey ilaa godkii uu ka tago. Nabiga labadiisii lugood ayaa murxay, lugihii baa baxay nabiga. Markuu arkay sida Abubakar inay lugihii nabiga baxeen, labada garab ayuu saaray nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa xumbaarayba nabigu xumbaaray ilaa uu godka afkiisii ka tago ayuu la sii ordayey nabiga. Godkii markii la gaaray ayuu bannaankii godka ayuu ku dejiyey, halkaasuu dhigay. Wuxuu yidhi, godkan geli maysid ilaa anigu aan galo, godka ma gelaysid. Wax hadduu wax dhibaya hadduu godka ku jiro, adiga kugu dhici lahaa aniga ha igu dhacan, bal anaa isku biimaynaya marka hore godka bannaanka igu sug. Godkii buu galay, waxba muuse arkin. Nabiga ayuu xumbaaray oo godkii buu geliyey, radia allaahu canhu wa ardaa sayidina Abubakar. Godkii markii la galay intaa kumuuna joogina, wuxuu sameeyey weliba godad badan buu lahaa godku oo yacni bahallo yacni masas iyo waxyaale ay ku jiraan. Go'iisi kore ayuu intuu googooyey ayuu duleel alla duleelku arkaba waa ku daarinaya, kana waa ku daarinaya. Markuu intii kaleo dhan daariyey, hal god a keliyaa soo haray baa layidhi. Godkii buu lugta saaray, markaas ciribtiisuu sidaa u saaray asagoo ku difaacaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Godkii baa laga qaniinay sida Abubakar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhabtiisuu ku jiifaa oo xoogaa uu ku gamay. Markaa markii la qaniinay waa xanuunsaday, wuuna iscelinayaa oo inuu nabiga toosiyo ayuu diidayaa. Ilintii ka soo tifiiqday ayaa nabiga taabatay baa li, ayuu nabigu markaasuu soo toosay. Maa laka yaa Abaabakar, maxaa kugu dhacay? Waa lay qaniinay buu rasuulka Ilaahay. Waa ku tufay nabigu, gacanta ayuu saa uga mariyey, xanuunkiina markiibaa ugu dambaysay wey. Marka ayaa ugu dambaysay. Xaafidka Abu Nucaym la yidhaahdo fi lxilya, kitaabkiisa Xilyat Lawliya wuxuu ku warinayaa. Xaafidka kale Ibnu Jawzi la yidhahdana fii sifati Safwa asna uu ku warinayaa. Wuxuu markuu waagi bariyey ayuu wuxuu leeyahay, wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo go'i kara aan wadanin Abubakar oo go'i hoose keliya qabo. Fa qaala wuxuu yidhi, ayna thawbuka ya Abaabakr? Abaabakar ow maradaadi aawa? Fa akhbarahu biladii sanac, wuxuu sameeyey buu marka uga warramay. Wixii xalay uu ku sameeyey go'i ayuu uga warramayoo dee waan jarjaray oo godadkii baan ku daariyey, meelihii duleelkayd oo dhan baan ku daariyey buu yidhi. Fa rafaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama yadayh, nabigu gacmaha ayuu kor u qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi, allaahumma ajcal Abaa Bakrin macii fii darajatii yowma alqiyaama. Allaahuma ajcal Abaa Bakrin, Abaa Bakar ilaahow ka yeel, macii macayga, fii darajatii ilaahow ka yeel, yowma alqiyaamati, qiyaamaha ilaahow darajadayda ka yeel. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay baa u waxyooday, ina allaha qad istajaaba ducaa'ak, ducadaada ilaahay waa aqbalay. Maa shaa Allah, radia allaahu canhu wa ardaah.